Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka anigoo Bashir Bashiir Cabdi idin akhrinaya. Qodobada warkeena ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah:
Waxaad yeelateen oon idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin Turki, walaal geeska Afrika degan oo muslimiin ah oo idin jecel oo kayd idiin ah.
Dowladda Soomaaliya oo maanta wareejisay lacag dhan $5 milyan oo loogu talagalay gurmadka dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiga. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday nin horey uga soo goostay Al-Shabaab balse dib ugu laabtay kooxdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Qatar uga qeybgalaya madasha Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya ayaa maanta la kulmay amiirka dalka Qatar. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay dagaalka Laascaanood iyo cidda sababta u ah. Warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa wareejisay lacag dhan $5 milyan oo loogu talagalay gurmadka dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga. Sida warkaani ku faahfaahinaysa wariyaheena Salme Xaaji Xuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dowladda Turkiga waxa ay u wareejisay deeq lacageed oo ugu talagashay dalka Turkiga oo ay muddooyinkii dambena ay ku habsanayeen musiibooyin dhulgariir qeybo ka mid ah dalkaasi. Hase ahaatee munaasabadan waxaa ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka, guddoomiyaha baarlamaanka ahna dhismaha madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ganacsatadii deeqda lacageed aruurinaya. Hase ahaatee ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray wasiirka arrimaha gudaha, qaybna ka ahaa guddiga u gurmanaya ee dalka Turkiga.
Oo walaalaheen Turkiga ayaa dhibaata dalkoodii ka dhacday. Xukuumadduna iyo dowladduna waxay isbarbar dhigtay, war annagu waa duruufaysannahaye, ma sidiina laku yaqaanaan duruufteenna wadanaa, mise waxaan nahay dad abaal gudi kara oo nool oo qalbi dhaqaaqa uu ku yaallo. Runtii guddigu 20kaas casho waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo ganacsatadeenna oo guddoomiye Gabayre uu hogaaminayey iyo xubnihii guddiga ku jiray oo Dahabshiil Cumar Yoolac iyo Axmed Mascuud oo ka socday Hormuud iyo guddoomiyaha bangiyada Shirwac oo si gaara iyo bangiyada kale iyo ganacsatada kale oo iyaguna kulamada nagala soo qeybgalaya.
Hase ahaatee munaasabadda qeybaha kale waxaa ka hadlay ganacsatadii ka qayb qaadatay in deeqdan lacageed loo aruuriyo, qayb weynna ka ahaayeen.
Keena ugu dambeeya wax ka bixiyo, khaasatan waxaad dareemi kartiin bahda waxbarashada oo runtii aad ogtihiin tabarteeda intay la eg tahay aa qayb ka qaadatay. Waxaa qayb ka qaadatay baarlamaankeenii, wasiiradeennii, ganacsatadeennii oo runtii hadda halkan looga mahad celiyey, khaasatan bangiyadeenna waaweyn oo ay kamid tahay bangiga Salaam Bank, Dahabshiil, IBS, Premium Bank iyo bangiyada kale oo dhan, iyo ganacsatadeena qeybaha kala duwan oo dhammaantood mar kasta qayb ka noqda dhibaatada dalkaani, hadday noqoto mid gurmad dhibaataa abaara ama maxaan ku idhaha fatahaad ama tan oo kaleeto dibadda loo baxay. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliya, anoo codkayga ku hadlayo, waxaa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood u danqateen iyo sida aad u gacan siiseen.
Dhanka kale munaasabadda waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka oo isna xoojiyey in loo gurmado dowladda dalka Turkiga oo muddooyinkii dambena Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyey xiriir walaalnimo ah.
Waxaan u ducaynaynaa walaalaheen reer Turki, shacabka Turkiga. Waxaan u ducaynaynaa madaxweynahooda, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo runtii imtixaan adag ku jira, si geesinimadana maal dhoweyd u sheegay in dhammaan burburkii ka dhacay oo xadka dhaafay intaada weyd la ekaayeen, inuu sheegay muddo sanad ah uu wax walba sidiisii ku soo celinayo. Waa hawl aada u culus, laakiin waxaan naqaanaa waa geesi.
Geesina Ilaahay ma xilo oo Ilaahay wuu gargaarayaa. Waxaan rajaynayaa halkaas sano inuu ku guulaysto in uu wax kasta dib ugu soo celiyo oo dadkii walaalaha ahaa ee reer Turki burburkii gaadhay ay dib uga soo kaban doonaan. Tani ma aha sida la sheegay ruba dirham sabaqa 100 dinaar, yani kani waa iska waxoogaa yar weeye, laakiin waxayna tusinaysaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo god dheer ka soo baxaya uu bannaanka soo istaagana, waxaad yeelateen oon idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin Turki walaal Geeska Afrika deggan oo muslimiin ah oo idin jecel oo kayd idiin ah oo markaad u baahataan idin garab istaagi doonaad abuurateen.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Maaragtay ka duwan sidii adduunka kale noo taageerayay ama noo garab istaagi jiray, si ka duwan bay noqotay. Marka taasaa maanta dhashay in markii dhibkaas dhacay ummadda Soomaaliyeed ay seexan weeyaan, qof kasta nooc uu yahay maaragtay arrintaas habeenii maalin u soo jeedo, taasa keentay. Xaqiiqdii dhaqaalaha maanta la bixinaayo ma aha dhaqaalo maaragtay markii loo fiiriyo masiibadii meesha ka dhacday iyo waxaan walaalaheena isu nahay, markii loo fiiriyo ma aha dhaqaalo buuran, laakiin waxaa buuran niyad wanaag ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur ku jirta oo la ogyahay xaalkeedii, niyad wanaagga ummadda Soomaaliyeed muujisay, taasaa wax loo qaata maaragtay loo qaateen ah. Sidaa daraaddeed walaalaheen waxaan rajaynaynaa inay arrintaas maaragtay niyad wanaaggaas daraaddeed u qaataan gurmudka ugu weynaa inaan anagu soo gaarsiin inay u qaataan aan ka rajaynayna. Walaalayaal, aniga hadda waxaan ka imid safar, waxaan soo maray dalkaas. Sida hadda ay qof hadlay warkiis ku jirtay, ardayda ugu badan oo dibadda Soomaaliya ah oo dibadaha wax ku baranaysa waxay joogtaa Turki. 11,000 arday ayaa waddanka Turkiga wax ku baranaysa oo Soomaali ah. Waxaa dhacday gobolladan 10 gobol iyo ka dhacay dhulgariirka masiibada ahaa. Waxaa maaragtay meeshaas dhibaato ku gaartay oo guryahoodii deganaayeen dhulgariir ku dhacay oo Soomaaliyeed 240 askari ay 240 arday ayaa joogay, yaa dhulgariirka la kulmay ku dhex jiray.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday nin horey uga soo goosta Al-Shabaab balse dib ugu laabtay kooxdaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Fadhi ay yeelatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun ku riday nin loo haysta ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu yiri: Ayuub Cismaan Sheekh Aadan Isaaq oo 24 sano jir ah ku dhashay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, wuxuuna u qaabilsanaa qaybinta tuurista bambooyinka. Ayuub ayaa horey isugu soo dhiibay ciidanka dowladda isagoo soo maray xarunta dhaqan celinta kuwa ka haray fikirka kooxda Al-Shabaab. Markii uu dhammaystay habraacyadii dhaqan celinta ayaa laga fasaxay xarunta oo sanad uu ku jiray, wuxuuna mar kale dib ugu laabtay kooxda Al-Shabaab bishii November sanadkii 2022-kii. Mushaar ahaan Ayuub waxa uu qaadan jiray $30. Ayuub ayaa ku soo bartay bamtuurista tuulada Siigaale ee Janaale. Shaqadii ugu horeysay waxa uu bamba F1 ku tuuray ciidan roodo ku jiray Janaale. Wax khasaarahana ma geysan, balse dabagalay ciidanka xoogga sameeyeen ayay mar kale ku soo qabteen Ayuub. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiska Ayuub Cismaan Sheekh Aadan, waxaana la ogaaday 28-kii Febraayo 2023. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saartay Ayuub Cismaan Sheekh Aadan Isaaq, waxayna ku xukuntay 15 sano xabsi ciidana, sida warbaahinta uu u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanahan ayaa haysta fursad uu ku dalban kara racfaan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes ayaa xaafadda Westland ka wado mashruucii ugu weynaa ee shirkadda ka fulinayso magaalada Nairobi. Sida warkaanu magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Shirkadda dhismaha ee ugu weyn Bariga Afrika ee Minara Homes ayaa xaafadda Westland waxa ay ka wadaan mashruucii ugu weynaa ee shirkaddu ay ka dhisayso magaalada tan Nairobi. Dhismahan gurigan oo lagu magacaabo Minara Heights ayaa waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah, waxaana dhismaha gurigan iyo wakhtiga uu dhammaan doono inooga waramay agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, sidoo kalena ah maamulaha sare ee iibinta guryaha, Sheekh Liibaan Cali Ciise.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, Cabdullaahi, waanu ku dhowahay Somali Cable. Gurigaan aad arkaysa magaciisa waxaa la dhahaa Minara Heights. Minara Heights. Kambanigana waxaa la dhahaa Minara Homes. Gurigaan aad arkaysa waa guriga noogu weyn oo kambanigeena Minara ay dhisayaan. Waxayna ka dhisayaan xaafadaha ugu fiican ee Nairobi, Westland. Gurigan wuxuu deris leeyahay Karura Forest. Halkaas arkaysid waa Karura Forest, waana forestiga ugu weyn ee Nairobi. Gurigan hadda shaqada waxay socotaa muddo 5 bilood ilaa 4 bilood ayay socotaa. Gurigan basement ayuu leeyahay baabuurta gala. Hadda waxaa la shubayaa undergroundki ayaa hadda shubitaankiisa aan wadnaa.
Marka eriyadan maxaa ka agdhow? Marka halkan dhismaha aad ka wadaan, waxyaaba lagu dooran karo oo dadka gurigan soo degaya ay ku dooran karaan ma jiraan?
Haa, Cabdulaahi, oo xaafadan horta waa xaafadaha Nairobi ugu fiican oo safaaradaha iyo moolalka waaweyn leh. Moolka ugu weyn oo waxaa ku yaala Westgate, waxay leedahay Sarit Centre. Waa xaafad xagga facility-ga, xagga security-ga, xagga amniga, xagga view-ga ee ugu fiicanta xaafadaha kale. Sidaasoo kale waxaan ugu dooranay maadaama Soomaalida jecel yihiin qaarkood xaafadaha fiican oo quruxda badan, Soomaalida dibadaha ka yimaa qurbahan ay guryaha naga iibsadaan, waxaan xaafadan ugu dooranay inay la mid noqon karto meelahay ka yimaadeen, ee wax kastay u baahan yihiin ee nolosha ku saabsan ay ka heli karaan xaafadan: waxbarashada, amniga, hosbitaalada, xagga adeega, xagga maaragta wadooyinka, quruxda, greeniska. Saad arkaysidba xaafadahan waxay ka mid tahay xaafadaha ugu fiican Nairobi.
Okay, hadda dhismaha hadda aan meesha aan dul taagannahay xaggee uu maraya?
Hadda waxaa shubkiisa la wadaa oo shaqada ay ka socotaa undergroundkii. Basementyada waa la soo dhameeyey, undergroundka ayuu socdaa hadda shubkiisa. Waxaana jecelnahay insha Allah guriga muddo 2 sano dhexdood inaan ku dhammayno dhismaha.
Okay, dhismaha marka muxuu ka koobnaanaa oo meeqa qol iyo uu ka koobnaana?
Dhismaha wuxuu ka kooban yahay studio waxa la dhahayo qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, qol shaqaalo, saddex qol iyo fadhi, qol shaqaalo, afar qol iyo fadhi, qol shaqaalo. Wuxuu leeyahay duplex, guryo iskorsaar ah oo waaweyn iyo dhexdhexaad iskugu jiraan. Wuxuu leeyahay saasoo kale qaybta adeega oo facilitygii oo sida masaajidkii, meel cibaado, meel waxbarasho oo ilmaha qur-aanka iyo diinta ku bartaan, meel ilmaha ku ciyaaraan. Wuxuu leeyahay laba gym, wuxuu leeyahay laba swimming pool oo raggii dumarka, wuxuu leeyahay goobta adeega supermarketkii, wuxuu leeyahay goobtii cafeteria lagu qaxweynayo, wuxuu leeyahay goobtii caafimaadka haddii wax jiraan. Saasoo kale wuxuu leeyahay basementyada baabuurta galaya, wuxuu leeyahay security guard oo waardiyeyna official oo dhar wato oo uniform wato. Saasoo kale wuxuu leeyahay CC camera oo wixii dhaqdhaqaaqa la soconaya guriga. Saasoo kale wuxuu leeyahay ceelkii biyaha uu yeelan doonaa insha Allah. Wuxuu yeelan doonaa matoorkii oo korontada haddee tagta, maadaama guri weyn yahay. Waxyaalo badan facility oo maanta kambaniya Nairobi wax ka dhis aysan lahayn ayuu guryaheena khaas u leeyihin.
Marka waxaa faahfaahin naga siisaa qofka u baahan in gurigan uu iibsado, sidee lacagta ku bixin karaa?
Qofkii u baahan inuu Minara guri ka iibsado, qaabku u bixinayo waa fududahay. Annaga waxaan u sameynay waxa la dhahay payment plan. Qofka 30% inuu iska baxsho lacagta, lacagta kale muddo 4 sano uu ku baxsho. Soo labada sano dhismaha socda, qofka hadduu 70% gaarsiiyo, qofkaas furaha waa loo fasaxayaa guriga. Hadduu rabana wuu degayaa, hadduu rabana wuu kiraysanaya, wuu ka intifaacayaa. Qofka system ayaa jira official ee lawyer uu leeyahay kambaniga, akoonnuu leeyahay, dal iyo dibadba lacagaha waa noolaga soo diraa. Guryaha qaabka paymentiga waa iska fududa. Qofka waxaan dhahan war bil ku bixi, 2 bilood ku bixi, 3 bilood ku bixi. Islaamo iyo maamooyin ayuuto ku jiro ayaan guryo ka iibinay, dhalinyaro oo shaqaysato. Yacni qofka xataa hadduu shaqaale yahay, hadduu qofka uu hantiilo yahay, hadduu qofku yahay garbararto, qof kasta wuu iibsan karaa guri 4 sano payment eh oo boqolkiiba lagu dhahay 30 iska dhig, lacagta kalena 2 sano ku gaarsii 40%, guriga soo deg adoo degan, haddana 2 sano waxaad ku bixisaa 30%.
Bal ka waran iyada sharciyadda? Inta badan dadku waxa ay ka hadlaan, Soomaalida weliba dadka qurbaha ka soo laabanayo, sharciyadda guriga. Qofka guriga iibsado sharcigiisa ma ku wareejinaysaan?
Ha, marba qofka guriga naga iibsada haddii deyntii lagu lahaa uu dhammeeyo, sharciga guriga iyo dukumentigiisa official lagu wareejinaya. Qofkaas guriga xor buu u yahay, wuu kiraysan karaa, wuu iibsan karaa, wuu degi karaa.
Forever asaga gurigiisa iska leh.
Shirkadda Minara Homes ayaa waxa ay dhismooyin casri ay ka wadaan xaafadaha ku yaala magaalada tan Nairobi. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Kenya ayaa lagu doortay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mar kale Cabdulaahi Axmed Cabdi ayaa warkaan eegaya.
Doorashada kursiga guddoomiyaha jaaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalkani Kenya ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi, waxaana xilka ku tartamayey Sabri Axmed Maxamed, Cabdi Fows Aadan iyo Axmed Cabdulaahi. Intii aysan bilaaban doorashada, waxaa xilka guddoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee dalkani Kenya ka tanaasulay Cabdi Fows Aadan iyo Axmed Cabdulaahi.
Macnaha doorashada hata dhii doonta lanka tanaasuli dhinaga Dilif Mirifleheje lankun Abdifows arow, macnaha maynka dhaafay lan akhla saaxiibla horta saaxiibkay anu is wada fadheeni sheekaysani markuu may ka fahmay intuus kolley arrintii us awoodo garaba ka siiyee.
Maadaama meelahaas damacnay walaalkay intii angalamo aragni una faamili ahaan isreebni lanka walaalkay iska rani, insha Allahu tacaala walba makugabna la shaqayaan haddii Ilaahay yiraahdo. 5ta sana ha soo toob Ilaahay aroob walaalkay unina siduusa geek uninka tanazuulni usiina sugo ninka tanazuula ya fadaana.
Intaas kadib waxaa gacantaag lagu doortay guddoomiyaha jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalkani Kenya, Sabri Axmed, isagoona xilkan sii hayn doona ilaa 2028-da. Markii ay dhammaatay doorashada, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qeybgalay, waxa ayna hambalyo u direen Sabri Axmed Maxamed oo loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalkani Kenya.
Marka walaalow, annaga waa ku daba taagannahay 100%. Waxaan filaynaa inaad ummaddaanayd isku hayn doonto. Waxyaalaha aada looga baahan yahay waxay tahay dadka in laisku hayo, muhiimaddu waa intaa.
Markan dadka oo Koonfur Galbeed oo Digil iyo Marif iyo walaayka lijar kulli yeela koofade intaadan adeegde sacadaaladan ka adeegdo la koofade kulli intaas leekiin shan fadaane Ilaahay kii la kaalmay.
Waxaan leeyahay kii noo hagaaga noqodahan weeye, Ilaahay ha ka dhigo. Halkii loogu mahadnaqay mid halkii loo mid aan ka habaabaynin Ilaahay ha nooga dhigaan leeyahay.
Waa bogaadiin iyo soo dhoweyn iyo maaragtay u hambaliyeen walaalkeen guddoomiyaha Sabriye oo caaw meeshii lagu doortay. Insha Allahu tacaala inaan insha Allahu taala u hambaliyeeyo kuna soo dhoweeyo kursiga.
Walaalkeena xilkaa loo dhiibay ama loo doortay ama intaanu waxgarada caleemasaar u sameeyeen, xilkaasi Ilaahay ha u fududeeyo.
Inaan nidhaahno hambalyo bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa udub dhexaadka Soomaaliyeed weeye. Markii Jamhuuriyadda la joogo iyo dee markii meel kaleba la joogo, innaguna waxaan leenahay xuduud dheer oo aan wax badan ka wada shaqayno deegaanka Soomaalida. Marka waxa ugu muhiimsan waa inaynu maaragtay wada shaqayno, nabadda ka shaqayno, horumarka kale bulshada ka shaqayno.
Madaxweyne, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, Kenya ummadaadi iyo tolkooda hort ku soo dhowaan ku leenahay. Bacdalaan kugu soo dhoweynay luqadda ama afkii Digil Mirif oo jaaliyaad ahaan aan kugu soo dhoweynay, gaar ahaan haddana waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo tolkaaga oo maaragtay beeshi Garre, qowmiyaddii Garre kuu digan Kenya. Gacmo furan ku soo dhowow, niyad fiican ku soo dhowow, madaxweynahana tolkaaga iyo ummaddaada ku soo dhowaan ku leenahay insha Allah. Tan labaad, dhulku waxaa ka socdo siyaasadda waa naqaanaa. Kenya ahaan wiil kuu adeegaayo oo fiican oo boodaayo, waxaad rabta kulli ka herta waa kuu soo saarnay. Ummadda kulli inuu mudayni doono, afkaaga ku hadli doono, indhahaada wax ku fiirin doono ayaan kuu diyaarinay. Xafladda berrito insha Allahu bannaankaan kuu taagannahay inaad sidaan kugu soo dhoweyn lahayn.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee la doortay ee jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalkani Kenya ayaa waxa uu sheegay inuu isku hayn doono bulsho weynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxa uuna jaaliyadda ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Walaalayaal, mas-uuliyaddii waan qaaday, waxaana idinka codsanayaa marka ugu horreysa inay igu garab istaagtaan, iguna ducaysaan. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa iyo idinka idinkaga ballan qaadaya inaan ammaanadaas ilaalin doono, aana cid gaarana u eexan doonin.
Aanan qabiilna matalin, qoysna matalin, aan reer Koonfur Galbeed, Soomaaliyoo dhan baa meesha ku wada dhan. Waa dowlad goboleedka keliya Soomaalidoo idil kulmiyey waay. Marka Soomaaliya loo fiiriyo, cadaaladana ay ka jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo hortiina waxaan ka ballan qaadayaa inaan ummaddaas isku wado, ammaanadoodana aan ilaaliyo. Sidii walaalkayga idiin sheegay, horena laydinkugu sheegay, aan maaragta maanta social media hortoodan ugu caddaynayaa, mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad aniga aan campaign u galay ma ahan, waa mas-uuliyad ummadeed Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed khusayso waay. Fa idan waxaan idinka codsanayaa, berrina waan caddaynayaa, sanadka soo socdana haddii Ilaahay uu igaarsiiyo waan caddaynayaa, maantana hortiinaan ka caddaynaa, waana idiin ballan qaadayaa inaan mas-uuliyaddaasi ay ummaddaani ay leedahay, anigu aanan lahayn, qoyskaygana uusan lahayn, guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin, wax ka dhexeeyana ay leeyihiin, wax ummadeed oo la wada leeyahayna ay tahay. Waan idiin ballan qaadayaa.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay dagaalka Laascaano oo cidda sababto ah, sida warkaanu magaalada Hargeysa uga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kursiga Ilaahay baa bixiya, laakiin qaran ayaa muhiima. Taas waxaan leenahay qarankaynu daafacaynaa, gamcaha la isqabsado, askarta haloo doono, waa inaynu gamcaha isqabsanaa, ciidamadiina loo gurmadaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo kula warbaahineed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isagoo bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay gamcaha isku qabsadaan sidii ay u difaaci lahaayeen ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan xuduudaha. Waxaanu eedeymo u jeediyey mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Geesiyada aan weligood taariikh waxaan u sheegaynaa ragga ka soo ordiya Majeerteyna iyo Boosaaso iyo Hilalka Shanaad iyo Kismaayo iyo ee reerreerka isku qaybiyey, taariikhda meel lanagaga adkaaday taariikhda heli maysa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcada badan inagu mutaysta waa mahadleh. Walaalay, maanta waxaan jecel lahay inaanu ka hadalno xaaladda dalku marayo. Dalkaynu maanta wuxuu marayaa marxalad aan hore inoo soo marin inuu maraya, waana anuu ka digay intaasoo sana anuu ka digayey ilaa maalintuu qabtay xukunka Muuse Bixi. Waan arkay in arrinteenu ku dhammaynayso qalalaasa qaran. Waan arkay waxaanu galay 5 sannadood oo wixii aan kabkabinay maalinba Muuse waxaa bulkeeti ka saariyay gurigaan dhisanay qarannimo. Arrintaa maanta ka socota Laascaanoodna ee hor iyo dababa isagu sabab u ahaana maamul xumadiisa, tayo xumaantiisa, maanta halkay marayso iyo halkaynu marayno waa kala jaad. Muuse waxaa kaga xoog badan qaranka jiritaankiisa iyo distoorka, waxaa kaga xoog badan kursigiisoo la yidhaaho soo dhig, waa lagula tartamayaa. Maantana waxa weeye kursigii iyo qarankiiba khatar buu ku jiraa. Qorshahan maanta socda Laascaanood ka socda, anoo ka xun dadkii ku dhintay mudaaharaadkii salmiga ahaa, sidii ay ugu dhinteen kuwii June ku dhintay iyo August ku dhintay Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burcaba, kuwa Laascaanood ku dhintay mudaaharaadkan waanu ka xunnay. Dadka sibilka ah ee Laascaanood ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo xoogaga ku soo duulay Somalilandna waanu ka xunnahay. Qorshahan waxa weeye qorshe Somaliland la doonayo in lagaga saaro khariidada Afrika iyo adduunka. Qorshahan waxaa ka shaqeeyey ina Farmaajo 5-tii sano uu Xamar ku amartogaarinayay. Qorshahan wuxuu leeyahay guddi sare oo isir ku samaysan oo 21 oo G21 la yidhaha. Guddidaas oo rag badan oo siyaasiyiini oo isirhaan ka soo jeeda beeshaas ay ka mid yihiin, sida Cumar, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, Cabdiwahaab Cabdiweliga magaalanasaya ahaan jireen ra-iisul wasaare, Farmaajo, Faarax Macalin oo Kenya ka soo jeeda, siyaasiinka wasiir ahaan jiray ina Jangeli ayaa weye. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe uu Farmaajo, ina Farmaajo sameeyey oo ku xidhiidha xitaa ciidanka Eritrea loo diray. Wuxuu ahaa ciidan loo soo tababarayo Somaliland lagu baabiyo. Horta Somaliland waa dalalkii Afrika ee xornimada helay 60kii. Taa Kenya la mid tahay, Tanzania la mid tahay, Nigeria maan wada qaadano. Saddexdaa dalee Soomaalida ee ah Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya waa saddex wadan oo Afrikaan ah oo adduunka yaqaano xuduuda international, cid ka saari kartaana ma jirto. Annagaa qaadnay, awooyaashii iyo abayaashaa qaaday mar oo Somaliland iyo Soomaaliya union ku sameynay. Unionkaasi muxiisuu ahaa in shan Soomaali laisku keeno. 81kii Maxamed Siyaad Barre ayaa ka tanaasulay waddanka NFD la yidhahdo ee Soomaaliya dhigto. 77kiina wuxuu ka tanaasulay Jabuuti. 88kiina wuxuu ka tanaasulay Ogaadeen. Halkaasi horta shantii himiladii Soomaaliya isku da ku baaba. Wax maanta Somaliland la yidhaaho ma jiri kartana wax caqligala maaha. Maxamed Siyaad Barre isku dayay inay himiladii SNM inay dalka soo celiso, shacbiga reer Soomaaliya la xasuuqay, uu ku failgaroobay. Maantana G21 ku guuleysan mayso, xaaraan bay ka tahay. Waxaad socotaa durbaan qabiil oo isira oo meel kasta la ysaga yimi oo Laascaanood la doonayo inay noqoto stagekii Somaliland lagu burburinayay. Waxaan leenahay ragga durbaanka garaacayo isirka ah ee ku samaysan tacasub qabiil, arrintu Laascaanood ku ekaan maysee geeska intaas Afri Soomaaliya degtoo dhan way gaaraysaa. Muqdishada ay ka soo hanjabisaan ee hub ka soo qaadanaysaan nabad ku joogi maysaan hadday bahasha noqoto isir loo dagaalamo. Qoomiyadda Soomaalidu hadday meeshii wada degtaba ku dagaalamo ta wadan wacaynkaasi, Laascaanood ku ekaani maayo. Meelaha ima ka soo gurmateen ayay ka qarxi doontaa gudihiina. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maanta halka la marayo iyo halka ay layna marinayo iyo saynu nahay isma qabtaan. Waxaan leeyahay waa inaynu galaa national mobilization, waa inaynu gamcaha isqabsanaa, ciidamadiina loo gurmadaa. Geesiyada aan weligood taariikh waxaan u sheegaynaa ragga ka soo ordiya Majeerteyna iyo Boosaaso iyo Kililka Shanaad iyo Kismaayo iyo ee reerreerka isku qaybiyey, taariikhda meel lanagaga adkaaday taariikhda heli maysa. Leanna anagu dadka ma doonano, dulmi ma sameyno, waa lana dulmiyaa, Ilahayna wuu noo hiiliya. Maanta Ilahay baa noo hiiliya subxaana wa tacaala. Xumaan idima qabno, Soomaali uma qabno. Waxaanu ka ammaan la-aana ku ammaan weynay calankii aanu geynay 60kii, waana soo ceshano, annagaa dalkii hagaajisanayna oo idin saamaxay xasuuqi nagu samaysan ayaan maanta ammaan ku lehnay. Dembiga laynoo haysta waxa weeye maxaa Siyaad Barre loo riday. Dembi kaloo laynoo haystaa waxa weeye waa Maxamed Siyaadkii dagaalada South Africada inagu garaacay, isku ka xidhxidhay, xabaalahina meel kasta daasan ilaa Ceergaabo ayaa samey. Sool iyo Cayn iyo Saan wax la yidhaha ma jirto. Waxaa ku tusbaxaysanaysaa leeyahay Cayn, Sool iyo Sanaag. Adeer, dalka waa la wada leeyahay. 60kii waxay lix degmo iyo laba sub station, sub district, Las Sayla sub district, Borame district, Hargeysa district, Berbera district, Burco district, Laascaanood district, Ceerigaabo district, sub district Laas Qoray. Si loo kala deganaana waa la yaqaana, si loo kala yaqaana waa la yaqaana. Caruurta iyo maatida ay ka dhergiseen Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa leeyahay ka noqdo wax caqliga gala maayo, wax suurtageliyana maaha. Cayn Buuhoodle laba waxaa ka soo bixi jiray laba xildhibaan ayaa ka soo bixi jiray oo dadka wada dega ah, xadkay ku taala.
Waa la wada leeyahay districtgaas. Markaa sheekada iska dhaafo. Waxaan ku talinayna reer Somaliland, maanta Muuse waxaynu taaganahay dalka caqligiisa ku daafici mayne, caqligii Somaliland halkii maalintii Suldaan uu ka hadlay, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, ayaan maantana taaganahay. Caqliga Muuse dalkan lagu badbaadin maayo. Wixii aanu talo ka leenahay Muusena hoos baanu u dhiibi doonaa. Talo qaran ayaa loo baahan yahay oo aynu doonayno inaynu arrintaa Somalilandna jiritaankeeda ku difaacno, ku beenayno beentan dul iyo dibadba la gaarsiiyey ee well calculatedka ah ee loo kala harin ilaa iyo inta beenta laga buuxiyey, iyo taynu ka gaadhayno Muuse taladaynu ka gaadhayno. Waa laba dhibaato Muuse iyo G21 waxay wadaan, waa inaan taasna ka wada tashanaa. Waxaan leenahay garaadada yaan nin aan ku furi jirin iyaanu ku rarin. Tolnimadeyna guri kasta waa laga ooyaya. Markuu nin Laascaanoo dhinto, markuu nin reer Hargeysa Burco dhinto, waa laga ooyaya. Family baynu nahay isdhalay kabi ab, yaan laynagu guurin, yaan dhulkeena la baabiinin, aynu waxaynu dhamaysano. Magaaladaasaad degtaan stronga meesha ugu badan tihiin dalkaas Jamhuuriyadda Somaliland waa Laascaanood oo idinka Fiqishina wada degtaan. Ha ka dhigina batan meeshii lagu dagaalamayey. Ragga maanta idiin soo gurmadaya guryahoodii iskuullada way shaqaynayaan. Ilaa maalintii Somaliland qabatay ee la wareegtay xilka Laascaanood, si ay u horumartay Laascaanood, jaamacaddii Nugaal inta jaamacadoo samaysantay, cusbitaalka imika ile waa la duqeynaya, 2 milyan iyo bar baa lagu sameeyey. See magaalada u korta waa aragteen. Maanta maxaa weeye? Waa habaaya, waa laydiin soo gurmaday, waa la bilaqaysanaya. Tukaraq bay ka caabanaya dadka Tukaraq deganaa ka yimi Majeerteynaya. Waxaan leenahay Majeerteynaya, waxaan leenahay Majeerteynaya, halu goynina. Horaa berigii aad tiraaheen waxaa soo rogaal celiyey Maxamed Siyaad Barre, ya ruudcadaaga ma soo rogaal celiyey ee isu soo urursaday iyagoo Kismaayo maraya ayaa la sheegay markii dagaalku bilaabmay. Ya meeshan xabaddu markay dhacdo munaafaqnimo ma jirto, waa qori ya munaafaqo siyaasadeed oo been ku dhisan laguma xisaabtay. Waxaan leeyahay dadkaasoo lagoyna, deris baynu nahay, deriska ilaaliya. Deris baynu nahay, deriska ilaaliya. 5.5 milyan Soomaaliya maanta baktiga dhadhaabay xitaa qaar ku noqdeen. Ina maanta ka dhigtaan xiise Soomaaliya baan burburinayna. Maxamed Siyaad burburinka SNM marka abuurantay. Ilaahay baa subxana wataala calanka laa ilaah ila Allah tawxiidka ku bedeli maysaan calankii la xasuuqay. Never again, never again. Ha ku xyoonane. Dowladduna waxaan leenahay reer Somaliland heshiis wuxuu ka wataa when you are in a strong position, markaad meel adag taagantahay, xoog agaag ayaa nabadda ka keena. Ka soo noqon leenahay odayaasha Caynaba iska farfadhiyana meesha dowlad biyo waxay samaynayo iyo G21 beela isdili maayaane, beela isdili maayaane. Ka soo noqda oo tala qaran kaalaya sidii dalka loo daafici lahaa alla isugu yimaado. Saasaan leeyahay. Waxaan jeclahay inaan Arbacada iyo Khamiista mid ahaan xildhibaanadii reer Somaliland, Ilaahay ha barakeeyo, waa guriga sharciga inoo dejisan maanta xildhibaanada Somaliland oo aynu qarankan si loo badbaadin lahaa aan ka wada tashano, maadaama ay tihiin saddexdii dhardhaare qaranka mid ka mid aad tihiin, waa inaynu isku nimaadnaa qadan isku casuumaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala, Ilahay Somaliland ha adkeeyo, Ilahay cadowgeena ha jebiyo subxaana wa tacaala. Xaqdaro kuma socone, xaqdaro kuma socone. Ilaahay oo subxaana wa tacaala naga badbaadi shirqoolkaa. Shirqool kastoo xumi halkii laga soo abuuray ayuu ku noqdaa. Ilaahay baya subxaana wa tacaala way ku noqonaysaa insha Allahu tacaala. Haddaan u cudnahay waa mowqifka waa taqaanaan, maalinta xumaataba annagaa u soo baxna, qarankaanu iska xigsanayna. Kursiga Ilaahay baa bixiya, laakiin qaran ayaa muhiima. Taas waxaan leenahay qarankaynu daafacaynaa, hala kaco, gacmaha la isqabsado, askarta haloo dao, muqumada ha loo sameeyo. Wayna baaburo muqumada ya La raraa oo xad la geeya, askarta la geliyaa, la isgarab taagaa. Geesiyaada weligood baan laga adkaanin, noolaada baad leenahay.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Siyaasi Nuur Indhacadde ayaa ka digay in la farageliyo nabadda gudoomiyaha golaha wakiilada uu ka wado gobolka Sool. Sida warkaan uu kusoo diray wariyaheena Cabdicasiis Cawiil.
War Ceeldibir ayaa dadka wax dilay ee wax laaya ay geli jireen. Maanta ninkii wax dilay ee Buuhoodle kusoo laayay dadka wuu soo socday socday, Qorilugud buu dhex fadhiistay. Maxamed Kaahin baan amar ku bixiyey baa loo yidhi fadhi halkaana dagaala ka qarxee. Cali Khaliif muddo 2 sannadood ama 3 sannadooda ayuu meeraysanayay, Ilaahay u naxariisto, oo laba noqonayay oo cidi dhegaysan weydi. Cabdirasaaq Khaliif wuu saxan yahay. Maanta midida daabkeeda nin baa gacanta ku haya, waa Maxamed Kaahin. Hawsha ninka loo igmada ee loo diraa waa isaga. Dhulbahantena waa nin yaqaano oo waa nin Habar Jeclaa.
Siyaasi Nuur Indhacadde oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka Togdheer ayaa arrimo badan ka hadlay, isagoo ugu horreyn taageero u muujiyey gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif, isagoo sheegay inuu ku saxsan yahay inuu berber istaago dadkiisa xiliyadan adag.
Qaladka cidda leh ee dembigaasi dhekada ka saaran yahay marka koowaad waa saddex nin: waa madaxweynaha, waa guddoomiyaha golaha guurtida, wasiirka arrimaha gudaha. Waa lasii kala leeyahay. Maanta midida daabkeeda nin baa gacanta ku haya, waa Maxamed Kaahin. Qaladkeedana isagaa leh. Haddii wax saxmaana ninka ay u saxmayaan ee ammaanteeda qaadanaya waa isaga, haddii wax khaldamaana ninka khaladkeeda qaadanaya waa isaga. Waxa weeyaan inaad aragti yaroo dhow aad ku hadasho waxaa ka wanaagsan inaad aragti fog ku hadasho. In aad qof khaldan taageerto oo ama aad baqdin u taageerto iyo waa lagu xidhayaa, ama aad u taageerto adduun baad ka helaysaa, ama aad u taageerto xil baad ka helaysaa, waxaa ka wanaagsan qaladaadka dhacaya ee ummaddu ku dhimanayso inaad saxdo, halka saxana iska taagto, dembi kasta hadday kugu noqonayso. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin waxa uu Muuse qaladka ugu badan kaga qaatay oo uu Muuse kaga qalad badan yahay, hawsha ninka loo igmada ee loo diraa waa isaga. Dhulbahantena waa nin yaqaano oo waa nin Habar Jeclaa, waa nin la deegaana, waa nin la dhaqana, waa nin ficilkooda fahmaya. Waxa weeyaan xukuumaddan Kulmiye waddanka maalintay qabsatay bay dagaal bilowda. Deegaano hor leh oo aan dagaalku hore uga soconin bay ka bilowda. Qorlugud baa ka mid ahaayoo Kalshaalo kula magac baxay dagaalkaas, iyagaanu ku qiimaysan yahay, boqolaal qof baana ku dhintay. Imikana mid kale oo hor leh oo aan deegaano aanu hore uga socon bay haddana imika dib uga bilowda. Qaladkeedana iyadaa iskale. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin ayaa waxaasoo dhan ka aabba'a. Maxamed Kaahin isagaa shalay loo diray iyadoo Laascaanood fadhida oo aan dagaal ka jirin ee mudaharaad iyo tabasha ka taagan tahay. Tabashadaasina muddo 7-8 sannadood bay taagnayd oo intii xukuumaddan haystayba waa taagnaa. Wadahadal baa la furay Siilaanyo. Waxay ahayd Muusena inuu sii ambaqaado. Ninka joojay aragti ahaan anigu saan u arko waa Maxamed Kaahin ee yidhi Dhulbaanta anaa ka aqaano, anaga isku deegaana, Muusowe faraa ka qaad. Cali Khaliif muddo 2 sannadood ama 3 sannadooda ayuu meeraysanayay, Ilaahay u naxariisto, oo laba noqonayay oo cidi dhegaysan weydi. Waxa weeyaan kuwii ka dambeeyeyna sidaas leeg bay ahaayeen. Inta halkaa u dhaafi maayo, qaladkeedana Maxamed Kaahin baale. Waxaan ka hadlayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif wuu saxan yahay, wuu saxan yahay. Anigu fikir ahaantayda, aragti ahaantayda, wuu saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay dee adeerkii Cali Khaliif shalay toole markii cid wax ka hoos qaadi weydey, isaga oo guddoomiyihii baarlamaankana cid waxba ku ixtiraami weydey, inuu tolkii soo raacda wuu ku saxan yahay. Anigu maanta reer Qorilugud baana. Haddii la yidhaha reer Qorilugud waa la laynayaa, xilla aan ka hayo xukuumadda oo ay ii noqoto inaan tolkay raaco iyo inaan xukuumadda raacdo, tolkay baan raacaya. Halkaan ku hadhaa? Halkaan ku hadhaa ee jooga? Meelaan ku hadhaa dee ma joogto. Wuu saxan yahay Cabdirasaaq. Haddeerna waxa weeyaan Cabdirasaaq sidii wax lagaga heli lahaa isaga iyo tolkiiba lama wado. Sidii wax lagaga heli lahaa waxay ahayd oo ay ahaan jirtay marka wax dhacaan labada xisbi qaran, labada gole, madaxweynaha
Iyo wasiiradiisa, shantaa madaxa baa isu iman jiray, waa laga tashan jiray, guddi baa la saari jiray, waa la diri jiray. Lama hayo. War anigaa khalad galay, anigaana xalkii doonaya, halkee ka dhacdaa? Khaladka anaa galay, wasiirkii galay baan ahaa, madaxweynihii galay baan ahaa, xalkiina anaa raadinaya. Dunida halkee ka dhacdaa? Oo waabaynu ishaynaayo, waxa weeyaan deegaanka haddaan ahay waabaynu ishaynaaye, sidaad aan hadalkaaga u qaadan karaa? Dee waxa weeyaan miisha kuma jirta dii. War siday ahaan jirtay ha la sameeyo haddii la doonayo inay dhacdo wada hadal waara, inay dhacdo nabadgelyo waarta, inay dhacdo, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Qodobkayga saddexaad waxa weeyaan.
Geesta kalena waxa uu fariin u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isagoo uga digay inuu dad dhiig galay ku qariyo deegaamada Somaliland, gaar ahaana degmada Qorilugud.
War Ceeldibir ayaa dadka wax dilay ee wax laaya ay geli jireen. Maanta ninkii wax dilay ee Buuhoodle ku soo laayay dadka wuu soo socday socday, Qorilugud buu dhex fadhiistay. Maxamed Kaahin baan amar ku bixiyey baa loo yidhi fadhi halkaana dagaala ka qarxee. Waa qalad inuu nala soo doonto annaga inuu nala soo doonto, woo deegaan ahaan nala soo doonto oo dad ahaan nala soo doonto, waa nugu qalad. Haddaanu dagaal ka soo baxno, Kalshaala ka soo baxnay oo aanu nabadayntiisii wadnaa, shalay baanu geel bixinayni iyo hablo, maanta mid labaad qaadi kara mayno. Nagadaa Maxamedo, waa nugu qalade. Inaadeer, waa nugu qalade, nagadaa. Inankana naga soo kaxee, kulama soconno annagu. Taladaa halkaa inagu ku joogo anigu kow waan ka soo horjeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Cawl, Somali Cable, Burco.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waanaga intaa. Warka anigoo Bashiir Bashiir Cabdi idina socodsiinay. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa.